Dabiiciin anigu waxaan ahay very controversial figure aan ahay. Haddii aan saas noqonna, waxa aan sheegayo ayaan aaminsanahay inaysan nuxur ahayn, oo waxaan jeclahay inaan organic iska noqdo. Waa war caddahay. Sidaas darteedna ma jecli inaan dadka u mujaamaleeyo, caawana ma jecli inaan, maxaan ku dhahaa, mujaamaleeyo, oo because waan fahamsanahay topic laga hadlaayo iyo waxyaabaha miiska saaran inay very sensitive yihiin, waan iska dareemi karaa. Laakiin it's good always in si frank ah oo daacad ah oo loo wada hadlo, waa iska jeclahay. Sidaas darteed marka dee haddii aan meelaha qaarkood aan sida dadka qaarkiis ay jecel yihiin in ugu raaxeeyo ama aan markasta dee emotionskooda aan ka hadlo, waxyaabaha realityga ah oo waaqica aan ka hadlin, reer Mudugga waxay yidhahdaan ha laygu qaatay, aniga ha laygu qaatay. Marka intaas aan ka tago, I think subjectigu inuu yahay Horn of Africa iyo geopoliticska iyo maantay xaaladda meesha ay marayso, in waxyaaba aan iska taataabano oo aan ka taataabano ayaan jeclaan lahaa. Kadibna malaha dadka meesha ku jira waxay u badan yihiin yani akhyaarta kasoo jeeda Somaliland, saasaan u malaynaa, inkastoo Soomaaliduna ay u dhan tahay point of clarification, so saas ma?
Absolutely, waa cid walba waa laleeyahay, laakiin shacbigii jamhuuriyadda meesha gowdida Ilahay ana.
Jamhuuriyadda Soomaaliya mise Somaliland?
Jamhuuriyadda Somaliland. Aad aad Soomaalidii kalena waa joogtaa dee, Cabdilaahi baaba ka mid aho haddii Alla ka dhigayo iyo akhyaar fara badan oo kale.
Dhib ba lahane, waxa waaye wixii la dhihi jiray waaye waa the two sides of the coin, moogtahay, laba shilinka labadiisa dhinaca unbaa la iska yahay, waxbana lama kala ahaan. Marka akhyaari soo dhawaada. Dee dadka meesha ku jira dabiiciyan waa dad war cadcad. Aniguna deegaanka aan ka soo jeedo oo reer Hiiraan haddii aan nahay, khaasatan markii xaafadayda hoose la yidhaahdo, waa dad oo clarity leh oo cad oo aan nifaaq lahayn oo qalbi hadlo waaye. Therefore marka waxaan leenahay taariikhiyan wax badan aan iska leenahay, haddana waxaan aaminsanahay inaan meelo badan isaga daruufnahay, na aan isfahmi karno. Wixii hadda aan dhinaca qaarkiis aanan farxad gelinayn la isaga cudur daarayo waan jeclaan lahaa. Marka the Horn of Africa today, adduunka waa la socotaanoo big powerskii adduunkii, dowladihii waaweynaa, roolkoodii globally decline ku dhacay. Marka taas ay timaadana way saameynaysaa Horn of Africa iyo Gulf of Adenka iyo isheeg, maxaan ku dhahaa, Red Seaga way saameynaysaa. Marka kuwaasu decline garoobaan oo hoos awoodoodu dhacdo oo doorkooda oo hoos u dhaco, the middle powers ayaa soo baxaya oo fara badan, oo there is no vacuum, meel hadda banaanaanaysa ma jirto. Sidaas darteed marka dagaalkii ka socday Middle Eastiga muddo dheer oo protractedka ahaa oo cimriga dheeraay, ama ha noqoto kii Falastiin oo Xamaas iyo Israel, kii Iran iyo Israel, kii Yamanta iyo Israel, kii isheeg, maxaan ku dhaha, Ethiopia iyo Masar, dhinaca kaleeto dagaal uu ka socdo isheeg Sudan oo dagaal sokeeye muddo dheer uu socday, dhinaca kaleeto oo Ethiopia iyo Eritrea, dhinaca kaleeto de Soomaaliya iyo Somaliland iyo tensionkii ama isfahmwaagii muddo dheer u socday, plus Turkida, Egypti, Qatar, Emirates, waxaasoo dhan way ku jiraan. So now waa melting point, maxaa la dhihi jiray, isheeg, waa hotspot, meel aad u kulul waaye. Wuxuuna noqday regionkanu power battleground ayuu noqday oo meel aad la isku haysto waaye. Haddana waxaa sii complicate garay, waa la socotaayo, dee aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel. I think that's not smooth landing, oo wax hadda si degan lagu aqbalayo ma ahan, oo isagana cadowgiisa wata. Therefore regionku waa globally iyo regionally iyo subregionally intaba waa meel oo xaalkiisu aad iyo aad ugu murugaysan yahay. Hadeertaanana alliance, marka arrimahaas u dhacaana new alliancesna way samaysmaan, kuwo kaleeto oo isla jiri jirana way kala gurguraan, waa la isku gurguraa, new security dynamics dhaca, dana dhaqaalaa jira, kuwa siyaasadeeda jira, kuwa ammaana jira. So now wixii hadeertaanay emerging ahay soo baxooyaan, and we don't know directionka qaadan doonaan iyo sida ay noqon doonaan ma garan karno. Laakiin overall saameyn togan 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 ayay nagu yeelan doontaa. Waa la socotaa allianceska hadda shift garow, waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Soomaaliya saaxiib ahaan jireen. Because of the recognitionkii Somaliland ay ka heshay Israel, si uun baa loogu tuhmaa Imaaraadka xiriirka ina Soomaaliya u jirto. Waa ogtahay 2024kii memorandum of understandingkii markii Ethiopia ay saxiixday, waa ogeed tensionkii ka dhacay meeshaas. Dee isbedel waaweynaa ka jira ka soo dhacay, oo inkastoo hadda xaaladii markii dambe ay qabowday. Turkida waa la socotaa siday hadda involve ugu tahay Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya iyo meelaha kaleeto. So regionka xaalkiisa hadda meesha u mara waa very precarious, waa xaalad xun. Marka taas laga soo tago, Somaliland Soomaaliya markaan u imaano, haddii nasiib darro waa la socotaanoo union ayaa dhex maray 1996 1960gii. Unionkaasuna sidii la rabay uma shaqaynin. Niyadjab fara badan ayaa dabcan ayaa ka qabsaday dhanka Somaliland. Malaha isfahmwaay iyo ayaa jiray oonan wixii markii hore gogol xaal fiican looma samaynin oo wax la bisleeyey la iskuma imaanin. Laakiin si kastaba ha noqotee, ajendaha Somaliland ayaaba wuxuu ahaa sidii labadan gobol La isku keenay Soomaali Weyn ajendaheeda oo geed dheer iyo geed gaaban ayaad u fuliseen Soomaali Weyn. Himiladaas nasiib darra ma shaqaynin. Midowgii si fiican iyo sidii la rabay uma shaqaynin, oo dowlad cadaalad ah oo mas-uul ah oo sinaan ka shaqaysa meeshii kama dhalano. A lot of disappointment ayaa ka dhashay, ii sheeg maxaan ku dhahaa, ama ku dhalatay Somaliland. Kadibna waxaa dhacay nasiib darro dagaal sokeeye oo xun oo xasuuq ah oo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo khaasatan gobollada waqooyi kasoo jeeda lagu xasuuqay, ayadoo nasiib darro ay tahay dowladihii dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ileed Hargeysa ka kacay ay Hargeysa duqayaan oo guri kasta iyo goob kasta oo Hargeysa ku yaala la dumiyo. Kaasuna haddii dagaalkaasu kuma ekaanin Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya ee guud ahaan Soomaaliya o dhan uu aafay, wuxuuna salfaday dowladdii jirtay markaas inay dhacdo ayay kaliftay. Markii la islahaa waa la tashanayaayo, haddii rejiimkii meesha ka baxay waa laisku imaani doonaayo, talo la midaysan yahay, talo loo midaysan yahay ayaa la gaari doonaana, dee si lama filaan ahaa Cali Mahdi Xamar loogu dhawaaqay madaxweyne. Ayaguna dee qolada koonfurta markaas Xamar joogta waxay islahaa vacuumka hala ilaaliyo, dowlad kumeel gaarha laga sheegay. Arrinkaas ayadooba reer waqooyiga ama Somaliland ay ih ka qabtay midowgii hore aysan ku faraxsanayn, haddana arrinkaas niyadjab cusub ayuu dhaliyey. Waxaa soo baxday in la yiri nimankaani shalayna sidaan wax uga lisnay nooguma habaynin, maantana annagoo dagaalka epicenter u ahayno, saldhig u ahaynay, haddii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay waxbana lalama sugin. War shalayna nimankaan nama rabin, maantana nama rabaan. Si reaction ah oo hadda aan lagu talagelin in yani dadkii Soomaaliyeed oo shalay danaynaya midnimada inay gadoodaan oo ay madaxdii iyo siyaasiyiintii Burco ku shiraayey, I think 92gii, inay maxaan ku dhaha madaxa bastoolad ka saareen oo meeshaas la yiri Somaliland ha go'do, xornimadeedii dib ha usoo ceshato. Si kastaba ha noqotee, political reality hadda Somaliland waa isla wada ognahay. Politically waa separate, laakiin still legally waa part of Somalia. International recognition ma helin, regional recognition ma helin, negotiated settlement iyo Soomaaliya ayaga dhex maray ma jiro, oo ama hadda midnimadii layskuma qancin ama go'aankii layskuma qancin. Xaalku marka dee ii sheeg, maxaan ku dhahaa, waa limbo, waa jiis, haddana meeshaasuu taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, anaga reer waqooyiga iyo Soomaalida halkan joogta koonfurta wax badan iskama fahamsana. Soomaalida halkan joogta waxay aaminsan tahay laba gobol oo isku tagtay inay ahaayeen, laba gobol ma ahane, laba deegaan, laba deegaan, two territories oo isku tagtay inay ahaayeen. Somalilandna ay aaminsan tahay laba dowladood oo midowday inay ahaayeen. Horta that's difference culus meeshaas uu ka jiraa. Maxaan ku dhahaa, anigu waan maqlay Cigaal oo mar kasta ka hadlaaya, even xilligii lixdameeyadii khudbooyinsiisii oo doodiis waxay ahayd laba dowladood oo midowday ayaan ahayn. Axmed Siilaanyo oo hadlayana waa maqlay oo dhahaya ajendahaas SNM marnaba kuma jirin go'itaan. Wuxuu ka dhashay reactionkii go'aankii Muqdisho lagu qaatay, Cali Mahdi dowladda ay sheegeen madaxweynaha looga dhigay ayaa kacdoon ka dhashay. Awalba malahana dee si hoose ayaa loo danaynayay. Si kastaba ha noqoto, waxaa muuqata marka dee nimanka waqooyi jooga oo beesha dhexa ah waxa koonfur jooga inay isku qaadaan dee walla weyn ay yidhahdaan. Ninkii jooga Xamarna uu uusan fahmi karin waay qofka Jowhar jooga Soomaaliya dowladdeeda u ogol yahay, kan Hargeysa joogana uu sheeg maxaan ku dhaha uusan aqbalaynin. Yani idinka unbaa dadkan isku riixaye, dad hadda ii sheeg idinka fog ayagu isku dhow marnaba isku arkaan, si guud Soomaaliya isku arkaan. Anuu si kastaba ha noqotee, labada doodood macno weyn ilama lahan, waayo arrintu ugu dambayn waa arrin siyaasadeed ee ma ahan arrin taariikheed ama arrin sharci. Haddii hadda qolada taariikhda dhehayso British Somaliland Protectorate baan ahaynay, dowlad baan ahaynay, ay doodeeda shaqaynaysana, kuwa kaleeto legally hadlayo dhahaya war waxaas waa laga yimid oo dowladaan dhisanay, hal union aan lahaynay, haddii wixiisaan rabna u shaqay waayaan, new dispensation iyo new dialogue aan galno, wax la yidhahdo laba dowladood ma jiraan. Doodaasu marka mid guulaysan karta yani ma jirto. Jawaabtu marka waxay ila tahay marka si kastaba haatee waxaan u baahannahay heshiis siyaasadeed oo aqoonsiga iyo ugu dambeyn midowga labaduba muqadas maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka, anigu waxaan tegay Hargeysa in 2097, 98, 99 ilaa 2000 waa tagayay. Markaas waxaan ku arki jiray magaalada Hargeysa hoteeladeeda, Allahu naxariistay Sheekh Maxamed Macalin, ninka leeda Cabdiqaasim Galaal, Allahu naxariistay Maxamed Abshir, Caaqil Axmed Raage, hu isu oo qof weyn oo Soomaaliyeed ah oo Muqdisho ka taga Hargeysa joogi jiray. Wax problem ma jirin, interaction ay Cigaal la yeelan jireen, markaas halkaasi joogeen. After Cigaal uu dhintay dee waxaas isku socodkii iyo waa xirmay. Waxaan jeclaan lahaa marka in now new reality la aado oo ay tahay warheedhe Adduunka go'itaanka la go'aayo yani wuxuu ku yimaadaa siyaabo fara badan. One of the things waxa waaye, midka ugu muhiimsan ay tahay mother countryga agreementiga ugu horeysa markay saxiixaan, dowladda ugu horeyso aqoonsiga bixito waay. It's very simple. Marka the rest of the world waa u sahlan tahay markaas. Midda kalena waxay tahay in international intervention inta la sameeyo, sidii Ingiriiska hadda ka hor oo Somaliland iyo Soomaaliya isugu keenay London oo David Cameron uu dhexdhexaadinayay, ama Turkida ay miradheli waayeen, wadahadalaas ay soo baxaan. Midda kaleetana waa waxaan hadda jira oo ah no war, no peace. Yani practically Somaliland waa dowlad oo maamulkeeda leh, oo securitygeeda leh, oo lacagteeda leh, oo multiparty systemkeeda leh, oo cadaaladeeda madax bannaan leh, oo some sort of adduunka u muuqato responsible image of responsible governance, yani ee muujinayso dowlad mas-uul ah ee muujinayso. Laakiin that's not enough, because cilladaha yaallaa waxay tahay, kow, Soomaaliya oo kale garaynaysa oo marnaba aan deynin. Soomaaliyana waxay leedahay maba wada hadlinba, kuma heshiinin inaan kala tagno, kuma heshiinin inaan wada joogno, therefore wax kala tegi kara lama arko. African Unionka oo dhahaya heshiis ay galaan ay leeyihiin xuduudihii oo gumaystaha ka tegey lama taaban karo, haddii laisku taabtaabtana waa Pandora box, lama jooji karo, qolo kasta waa goosanaysaa. Jaamacatul Carab oo ayada nafteeda waxaan qayb ka ah. So there is global consensus, UN-ka, Jaamacadda Carabta, African Unionka, oo Soomaaliya iyo Somaliland inay one entity yihiin ilaa iyagu heshiis gaaraan, ama heshiis hala kala taga ha gaaraan ama halaisla jooga ha gaaraan. Adduunkana dowladaha marka la kala diraayo, wax la yidhahdo waxaa jira devolution iyo dissolution, yani hala kala tago iyo mayay awoodihii concentratedka ahayo oo centralized ahayo hal meel joogi jira hala furfuro, some sort of autonomous ii sheegeen governance, self governance hala siiyo, wax aan badnayn hala wadaago, wax badanna yani hala kala qaato. Siyaabahaas waa lagu kala tagaa. After all, hadda new dynamicska socda iyo xaaladaha cusub ee soo abuurmay waxaa dhici karta inayna galaaftaan haddii aanan si oo responsible ah oo strategic ah oo degan oo macquula aanan wax iskaga dhihin. Oo after all, yani hadda kasoo qabo Kosovo kaleeto, dowlado fara badan aqoonsan, still General Assembly kamid maahan, jaamacad Jamciyadda Qurumaha dhehis kama tirsano. Saxaraha Galbeed waa la socotaan oo 76kiyaad intaasoo dowladood, 80 dowladood ka badan aqoonsatay. Mar kasta hadda hoosaa loo dhacayo, hadda 30 ka badan ma aqoonsana. Yani dowlad ama waa dowladda ay mother countrygeeda waa inuu daayo, ama waa in Security Councilka qof Security Councilka dowlad ka jirtana ku wadato, mid ku jirtana aysan veto ku saarayn. These are the two main ii sheegeen possibilitieska oo wax lagu helo. Si kasta ha noqotee, annaga jiritaankeenu waa muhiim. Somaliland inay nabad si ahaato waa muhiim. Soomaaliya oo haddeertan argagixisa iyo balaayo ay ka jiraan, ama Daacish ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, oo si laga yeeli layahay oo securitygooda uu adduunkana haayo, regionkana uu haayo, meel hadda la dhihi karo Somaliland hala aqoonsado, because tanaa loo arkaa inay kala tegayso ama aysan sii joogaynin. Waxaan rabaa marka warkayga meelahaasaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalaan waan diyaaran u ahay inaan waxaan ka jawaabi kara ka jawaab. Mahadsantiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, danjir Cabdulaahi. Hadalkaagii, su-aalihii aan diyaarsaday qaar ka muhiimsan baaba iiga soo dhex baxay. Marka haddii aan mid ka mida ku weydiiyo, waxaad garwaaqsatay in ay jireen tacadiyo iyo dhibaatooyin ka dhanaa xuquuqda aadanaha iyo tacadiyo loo geystay Somaliland iyo dadkeeda oo aad carabowday xilligii uu hogaaminaya Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Waa dhexdaasa waxaa ku dooday Qaramada Midoobay. Dood adag baa waxay ku dhex martay dowladda Israa'iil iyo Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya wuxuu dadafeeyey oo meesha ka saaray inay haba yaraatee jiraan wax tacdiye iyo dhibaato carradaas ka dhacay, halka dowladda Israa'iil oo dowlad aad iyo aad uga fog dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dal ahaanba Somaliland, iyaduna ay soo bandhigtay caddaymo iyo arrimaha diyaal ka dhigayo xaqiijinaya inay jiraan tacadiyo iyo gabadfalyo ka dhana xuquuqda amaha oo Somaliland iyo dadkeeda loo geystay. Arrintan maxaad ka leedahay in Soomaaliya ay la taagan tahay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ama Security Councilka, waxba ma dhicin, carrada Ilaahay nabad weeye, inay sidaa leedahay siday kula muuqata, inkastoo uu qiraya danjirihii hore ee Soomaaliya oo Cabdilaahi?
Calaa kulli xaal, horta danjiraha maybe heated discussion ama debate ayuu ahaayo, laakiin Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliya ah ayaa hadda ka hor si public apology u baxshay, yiri tacadiyadaas ka dhacay, xasuuqaas dhacay, gaboodfalkaas dhacay, anagoo hadda dowladdii magaca dowladda Soomaaliyeed loo geystay, anigoo hadda madaxweynihii Soomaaliya ah raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa, wax kastoo suurtagal ahoo magdhow ahoo dadkaas lagu qancin karana diyaar aan lahay. Horta madaxweynaha Soomaaliyaba ayaa arrinkaas ka tacsiyeeyey, cudurdaar ka baxshay. Xasan Sheikh oo haddana madaxweyne ahaa ka hadlay, cudurdaar muuqduu ka baxshay. Taariikhdii ma aqaano, laakiin it was public, in the public domain. Sheekh Shariifa ka hadlay. Wax su'aal ah kama taagna meeshaas in xasuuq ka dhacay, gaboodfal weynu ka dhacay, aan la aqbal ka dhacay. Marka haddii danjiruhu malahaas marka saacaddaas rag iska celiyo ku jiray, Nin rag iska celinayana waa garan kartaa. Hadalku waa la qaloocan karaa.
Waay Cabdillahi, laakiin ma la dhihi karaa Soomaaliya aragti laysla yaqaan oo qoran oo war dowladeed warqad buu ku yaallaya arrintaa kama lehe, hadba waa sidii ay la tahay iyo ninku golaha markaa uu joogo sida uu wuxu arka ama uu ku difaaci kara Soomaaliya, so arrimuhu uma muuqdaan?
Maya, horta Soomaaliya after dowladdii Maxamed Siyaad Barre qof symbolically oo hadli karaa waa jiraa, laakiin qof afkeeda 100% ku hadli kara, because waa la socotaa koonfurta Soomaaliya intii is ogoleeday still political integrated maaha sida keliyiin. Waa la socotaa goboladii dalka 10 ka mid a qaybo ka badan Shabaabaa jooga, dowladdiisi toos ugama taliso. Puntland waa la socotaa, one leg in, one leg out waa dowladda Soomaaliya ku tahay. Wixii weli intay israaceen one voice horta kuma hadli karaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya fadhiya ee Villa Soomaaliya fadhiya ayaa Soomaaliya ku hadli kara. Mid kasta oo soo marana waa ka garaabay, waana aqbalsan yahay xadgudubyo waaweyn iyo tacdiyo waaweyn inay dhacay oo bini'aadanimo in laga garaabana ay tahay. Marka positionka officialka madaxweynaha Soomaaliya ku hadla, Farmaajo ka hadlay, Xasan Sheikh ka hadlay, Sheekh Shariifa ka hadlay, intaasaana Soomaali u hadli karta.
Waay, haddii laakiin la yidhaahdo Cabdilaahow, marka adduunku ina maqlaya ee cid waliba inoo jeeda stageka weyne caalamiga la fadhiya fagaaraha adduunyada, Soomaaliya arrintaa waxay rabtaa inay dambabasto oo haddii Alla ka dhigayo xagga dambe dhigto, laakiin markay dee Soomaalidu sidan oo kale isugu timaado oo waxa weeye carrada Ilaahay nabad tahay oo la qaxweynayo, wixii la doonaa la isu sheegayso lama dhihi karo, laakiin fagaarayaashii waaweynaa in laga qiro gaboodfalyada ee dhibaatadaas aragti bay Soomaaliya ka leedahay soo lama dhihi karo, oo taasaa keenaysa in fagaaraha weyn markii adduunku isugu yimi in sidaas Soomaaliya u hadasho?
على كل حال haddii Soomaaliya hal qof uma hadlo mogtahay. Soomaaliya that is waa context mogtahay, one context uu ku hadla safiirka. Laakiin dee waa inaan laga saarin hadaladii hore dhacay, statementyadii hore la sameeyey. Qof kasta oo Soomaaliya oo la maxaan ku dhahaa emotional feeling u haya Somaliland iyo wixii ku dhacay iyo dadkooda la caatifoonaya, horta meesha lagama saari karo. Marba haddii la wada hadlo oo laysku yimaadana, Soomaaliya aniga intaan ogahay every price ay u horeysaa, wax kasta ee suurtagal ah ee lagu qancin karo walaalaheena waqooyi ama Somaliland, Soomaalida inteeda kale diyaaray u tahay. Laakiin dhab hadal weli ma dhicin, fagaaro wada hadal ama noo gooni ah ama adduunka noo jexeeyo oo this issue specifically looga hadlay ma dhicin. Laakiin waa laysla qirsan yahay in Hargeysa diyaarad lagu weeraray, la baabi'iyey, xasuuq ka dhacay, barankini ka dhacday, abuse, power abuse ka dhacay, weliba oo disproportional ah oo hadda yani marnaba aanan suurtagal ka ahayn state inuu u isticmaalo shicibkiisa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aasha halkaa uga gudubno, danjire Cabdullaahi, oo aan wax kaa weydiyo, haddii midnimada Soomaaliya loola jeedo in dalkii Soomaaliya midoobo oo Somalilandna ay qayb ka noqoto midnimada, oo midnimada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagaga baaqaya aanay lugooye iyo dhib ahayn, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: midnimada haani gunbay ka tolon tahay, maxaa halka hoose looga soo bilaabi waayo lixdii gobol ee 1960kii xornimada Talyaaniga ka qaatay, in bal horta halkaa waxaa laga soo bilaabo ugu yaraan saddex gobol u kala baxay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, in haddii Alla ka dhigayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay dowladnimadu ay iyagii ka muuqato? Maxaa halkaa wax looga bilaabi waayo dabadeedna markaa Somaliland loo baadigoobi waayo?
Horta dee 10kii sano oo hore from 91 to 2000 wax dowladda iyo wax maamula iyo wax stability iyo wax ay sheegay deganaashu maba ka jirin koonfurta. 10kii dambeeto oo from 2000 until 2020 na waxaa lagu jiray dibadahaasaa la wareegayay. Mar Jabuuti la tegay, laba maraa la tegey, Kenya la tegey, markii dambe waa lasoo noqday. Shabaaba haddana ka hoos dhashay iyo dee argagixiso mar Etoobiya iyo maxkiima is ceyrsanaysa ka dhasho, geopoliticskii ama wixii contorismka la dhihi jiray mashruuciisi aana soo galay. Marnaba horta deganaashu horta meeshaan kama dhicin. Marka ma ogtahay sal fadhiyaa suuf jiidaa la yiri, oo laga wado qofku markuu degan yahay ayuu go'aamo waaweyn qaadan karaa, waxyaaba waaweyn qaban karaa, ii sheeg wadahadallo waaweyn geli karaa. Laakiin ma idinka waxaa ku hormarteen Somaliland marka la dhaho peace buildingka aa idinkaga horreeyey state buildingka, which means bottom up aheedeen. Annaga dhinaceennan state buildingka ayaa hormaray. Without peace building state building ma shon karo, because ko meesha waa ina nabad timaado, labo state structureki waa in la dhiso, saddex deganaasha waa inay timaado, afar waa in maxaan ku dhaha institutionski waxaas la consolidate gareeyo oo dee waxaas la hormariyo. Idinku waa kusoo guuleysteen peace buildingkii and then state buildingkii. Sababtuna waxay tahay wixiinu wuxuu organic u ahaa, maxalli u ahaa, idinkaa waday. Guurtii kasoo bilaabatay waxay ka bilaabatay Burco. Haddii shaqey weysay waxaa laisugu tegay meesha la yidhahdo 93gii, waxaan jeclahay in laisugu tegay Borame.
Boorama.
Kadib dagaalo sokeyaa dhacay, waa la isgalay, waa la heshiiyey. Everything oo every initiative oo Somaliland ka dhacay organic u ahay, maxalli u ahay, wax international intervention ama faragelin shisheeyaha ma jirin. Sababta ay waxaas ku guuleystaana, after all, waxaan asal waxaa ka leadership oo aragti leh oo dhiiran oo daacad ah.
Oo shaqadiisu ay tahay dadka inuu adeegay, asaga aan adeegsan, which oo Cigaal oo provide gareeyey. Soomaalida kaleetana, Somaliland leaderskeeda kalena ay ku raaceen oo responsibility muujiyeen, laysku tanaasulay. Markii dambeetana haddana laysku tanaasulay oo markuu Cigaal dhintay, Allah naxariistee, Daahir Riyaale oo lead gareeyey oo multi party system uu sameeyey oo dowladnimada uu daadejiyey oo maxaan ku dhahaa lacag lasoo sameeyey oo shaqadaas ay qabsoontay. Inta wax kasta waxay ahayn koraa laga keenaya. Maxaan ku dhahaa, Soodar ha lagu shiro, ha lagu shiro Jibuuti, Embagathi ha lagu shiro, Qaahira ha lagu shiro. Marnaba waxaanu locally driven mahay mar wax oo maxalli ah oo gudaha ka yimid oo self governance la xiriira oo dadku go'aamo gaarayo, waxooda ay ku baxsanayaan, taladooda ayagu leeyihiin, meeshaan kama dhicin. Marka the differencega oo approach of governancega ayaa kala duwan.
Waayahay, Cabdillahi, haddaay waxaad aad ka dhawaajisay in xilliyo kala duwan aad tagtay Somaliland markii uu hogaaminaya, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aad ku soo aragtay odayaal waayeel ahoo hormuudkii Soomaalida ee dhinaca Soomaaliya oo halkaa xilliyada qaar soo gaaro oo ay arkaan madaxweynihii waddanka markaa xukumayeyna. Sidoo kale waxaad tilmaantay in Somaliland qudheedu sawir guud ay ka wada haysato Soomaaliya iyo quwadaha dhexdeeda ku loolamaya, oo lagaba yaabo inay isku jamcinayso, inkastoo suuragalba ay tahay inaan dadka Soomaaliya ku noole iyo goboladeeda iyo magaciisigoodu uba wada sinayn, Somaliland ay suuragalba tahay qaarkood inay rafiiqi karaan. Gobolka Hiiraan oo adigu aad ka soo jeedaa wuxuu ka mid yahay gobollada, sida adiguba aad sheegtay, ay duruufo isku mid a wadaagaan Somaliland, oo ay ka mid yihiin in looba arko labada shacaba ay u arkaan in Soomaaliyadii 60kii dhalatay inaan aad ba looga dheefin. Oo tusaale ahaan reer Hiiraan doodahooda waxaa ka mid ah: sideedii gobol baanu ka mid ahayn, sidii baanu gobolkii u nahay, taasaanu ku weynay maamul goboleedyadan labada loo qeybiyey xaquuqdayadii aanu heli lahayn maamul goboleed annagu aanu aayahooda leenahay oo gooni uga arrin. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland iyo dadyowga Soomaaliyeed ee tirada badan leh oo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, xilligii bal ay hoos shaah u wada cabi lahaayeen ma la joogaa bay kula tahay?
Definitely. Horta waa la socotaa markii Somaliland ay timiday koonfurta Muqdisho ay kusoo biirtay, leaderka wuxuu ahaa Somaliland Cigaal. Waa la socotaa isbahaysi siyaasadeed inuu dhex maray Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale oo Hiiraan kasoo jeeday, oo weliba beesha aan kasoo jeedo kasoo jeeday. Oo berigaas Hiiraan waxay aheeday, after Muqdisho and Hargeysa, the third center of power ayay aheeday, oo magaalo weyn oo Aadan Cadde kasoo jeedo, oo Cabdullahi Ciise kasoo jeedo, oo ninka Cali Jimcaale kasoo jeedo, oo actually waxay aheeday center weyn ayay aheeday. Isbahaysi siyaasadeed samaysteen, waxay samaysteen xisbi la yiraahdo SNC, which I think inay tahay Somali National Congress. 6dii Meydii markii dastuurka la ansixinayay, labada meelood oo kale laga diiday waxay ahaayeen Somaliland iyo Hiiraan. Rabitaan hogaanka dalka ku weynaa isbahaysi lahaayeen, uma shaqaynin, waa la diiday. Cigaal wuxuu ahaa nin pragmatic, and then haddii Cali Jimcaale agtiisa uu wax ka waayay, he shifted to Cabdirashiid, then he got prime minister. Still alliances ay ahaayeen, xiriir weyna ka dhexeeyay. Sababtana waxay ahaaday labaduba waxay ahaayeen dad war cad oo dynamic ah oo very active ah oo ambitious ah ayay ahaayeen. Meelo oo hooy siyaasadeedna way kasoo jeedeen. Horta dee taariikhdaas iyo xiriirkaas ayaan leenahay. Mar kasta reer waqooyiga annaga waxaanu ahaynay entry point markaan nahay reer Hiiraan. Dagaalkii 88kii markuu dhacay, 99kii annaga dagaalan ka bilaabanay gobolka Hiiraan because of Somaliland dagaalka lagu hayo. Dagaalkaas risk weyn oo ah, gamble oo anagu ah khamaar, because marka laga soo tago Xamar iyo Somaliland, xarumaha ugu waaweyn ee ciidan, because of proximityga ama Ethiopia aan u dhownahay darteed, wuxuu ku yaalay Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi. Annagoo wiilal ahaan isku xaaqnay dowladdii in Maxamed Siyaad dhacdan annagaa sabab ahaynay. Wax hadda Maxamed Siyaad Barre xukun anagu kuma haysin, waxba kuma haysanin. Wixii Hargeysa lagu samaynayo ayaan ka dudnay. Saas horta historygaas aan leenahay oo niman hiil galana waa nahay. Marka nimanka oo gobol beesha dhexe ah ee Somaliland horta waxay u haysataa homogeneous inay tahay koonfurta Soomaaliya. Ma aha. Ninka jooga Beledweyne